Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamana dhammaan meel kastood caalamka daafeeda ka joogtaan. Ma u baahan tahay haddii aad joogtid Sweden iyo Norway in aad si deg deg ah wax ugu dirtid wadankii hooyo kaargooga Muqdisho iyo dekadii Berberi iyo Galdogob iyo Garoowe iyo Guriceel iyo Gado, Galgaduud, Hargeysa, Burco, Boorama, Buuhoodle, Mudug iyo Ceerigaabo, qiimo ku raaligeliya? Haddaad u baahan tahay in aad wax dirtid, nagala soo xidhiidh telefoonka WhatsAppka ku qoran ee Swedishka iyo telefoonka Norwejiga ee shaashada ku qoran. Waxaad naga helaysaa ammaanada oo la xafido iyo deg deg oo aan ku gaarsiino dadkii aada alaabta u dirteen. Fadlan subscribe-ka noo saar si ay u gaadho dad badan oo u baahan inay wax dirtaan ama ehelkoodii wax u diraan. Astura Cargo waxa ay diraysaa baabuurta, alaabooyinka kale oo dhan wixii aan ka ahayn elektriska duuga, elektroniga duuga lama diro, sida TV-ga, talaagada, kuukarta. Astura alaabta ay dirayso iyadoo asturan bay geeraysaa aagga aada u dirtay iyo meesha aada u dirtayba. Astura waxaa kale ay ku hasaa, waa Astura Cargoye, qiimo macquul ah. Haddaba fadlan subscribe-ka noo saar, barta cas naga caddee si ay u gaadho dad badan oo doonaya inay wax dirtaan. Halkaad nagala socotaana waan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Ducaale Media ama Magura News. Waxaan macaamiishayada sharafta le aan u sheegaynaa in alaabta ay bacaha lagu guro ama culeyskeeda aada loo yareeyo, sababtoo ah alaabta dad baa qaadaya, dadku waxay qaadi karayaan in laga dhiga la qaatay. Haddii 150 kiilo laga dhigo, laba qof ma qaadi karto, hal qofna ma qaadi karo. Alaabtuna way daadan kartaa ama way qarxi kartaa ama way dilaaci kartaaba. Marka macmiisheeda sharafta leh meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa in ay alaabta ay ka dhigaan 70 kiilo wax dad qaadi karaya bili-aadanay. Saasina waa codsi idinkaga yimi Astura Cargo. Astura Cargo waxaa kaloo idii haystaa qalabkii alaabta aad ku guran lahaydeen, sida caagadaha 200 ee litir ah oo alaabta idii xafidi karaya, weelal aad ku guran kartaan, alaabtuna aadan idinka jajabayn. Fadlan haddaad u baahan tahay, telefoonka shaashadda ku qoran nagala soo xidhiidha. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية.
قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.